Halkani waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, waxaana maalmihii u dambeeyey aada looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidalfitriga oo inaga xigaan maalmo koobani. Waxaana suuqyada waaweyn ee wax lagu kala iibsada ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ka jira mashquul aada u badan, iyadoo buuxdhaafiyeen bulsho kala duwan oo ka tukaamaysanaya suuqyadaasi. Qaar ka mid a bulshada ku ganacsata suuqyada magaalada Hargeysa oo warbaahinta Hormuud u warramay ayaa sheegay in farqi weyn u dhexeeyo ciidan iyo iidii hore, iyaga oo ku sababeeyey sixir bararka baahsan ee ka jira guud ahaan dalka. Ganacsatada wax ku iibiya bacadlayaasha caasimadda Hargeysa waxa ay sheegeen in ganacsigooda ay saameyn weyn ku yeelatay duufaantii dhowaan ku dhufatay Badda Cas, taasi oo xanibtay shixnado kala duwan oo ganacsi oo ugu talagaleen inay iibiyaan munaasabadda Ciidalfitriga.
Waxa weeye kolley isbeddel weyn baa isbedelay sidii ay noo ahaan jirtay hore iyo imaka, waayo sixir barar oo sii kordhayo, waddanka oo sii kuleelanayo, dadkii oon wax badan iyo lacagihii iyo sidii isweydaarkii ganacsigu uu ka duwan yahay ayaan dareemayna walaal. Isbeddelku wuu jiraa, sixir bararka iyo saamaynta dalka imika dee haysata, taasana markaa insha Allah ayaanu dee u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland inay jirto. Kolley haa, dabcan waa la sheegay xoolo badan oo dee dib u dhacay oo duufaankaas waxyeeleeyey waddooyinkii uu soo mari lahaaba, meelihii ma garanaysaa dee uu kastamadii uu iman lahaa ku hakaday.
Farqi weyn baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan maadaama sixir barar dhacay, dadkii wax iibkii muunadii run ahaantii wax la iibsanayay, shayadii aad bay dadkii qaali ugu noqdeen, maadaama alaab cusub la keenay dadkiina goyn karahayn, runtii aad bay dhibaato ugu qabtay. Saameyn weyn ayuu leeyahay bahalkan la idhaahdo sixir bararka. Run ahaantii dadkii danyarta ahaa ee aan duruuftu aad ugu adkeyd, shaygii uu ku culusaanaya wax iibkii ay iibsanayeen maadaama uu sixir barar jiro. Laakiin marka ay sixirku jabo oo aanu sixir baraanu jirin, dee dadkii runtii ganacsiga iyo ummadduba way wada soconayaan.
Farqi weyn baa u dhexeeya tan iyo tii horena, shaqa iskuma leh. Waxa sababay sixir barar iyo bisaarad iyo wax la'aan, laakiin aad bay u qaalisan yihiinoo iminkiiyo markii hore isku midna, Ramadaanadii hore iyo Ramadaanka.
Horta sixir bararku aad iyo aad buu uga jiraa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Doolarka ayaa isaga horta saameynta ugu badan keenay inuu sixir bararku wax kastaaba kor u kacaan. Waxyaabaha jira duufaanta tayada laftigeedu waxyaaba badan bay dib u dhigtay oo xoolihii iyo wixii aan dhoofin lahayn baa iyagu qaar badan hawada ka baxeen. Markaasaa darteed way jiraan sixir bararkaas.
Ku kordha waa jiraa. Waqtigii hore abaare ayaa jiray waddanka wada saameeyey oo dee in waddanka badankiisa ka jiray. Iminkasta laakiin abaare ma jiraan, laakiin inkastoo ay dhaceen duufaanadii iyo dadyoogii galbeedka berigooda ka dhacay ay waxyeela ay keentay.
Waxa aanu suuqyadaasi kala duwan kula kulannay qaar ka mid ah waalidiin ubad ay dhaleen ka iidsiinayay bacadlayaasha suuqyada magaalada Hargeysa, waxayna noo sheegeen in korukac badani ku yimid qiimihii dharka kala duwan ee iidda.
Raacay sixir barar ayaa raacay. Markaa sanadadii hore waxaa jiray mataqaanaa dadku sanadadii hore iyo sanad kale aad bay u kala bedelan yihiin. Sababtaa waxaa dhacay sixir barar baa dhacay.
Bahda gaadiidleyda, gaar ahaana tagaasida ah iyagu ka dhex shaqaysta gudaha caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay inay saameyn weyn ku yeelatay ganacsigoodii saxmadda ka jirta suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa, taasi oo sababtay inay xidhmaan qaar ka mid ah jidadka halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa maalmihii u dambeeyey ee u diyaargarowga Ciidalfitriga.
Maalmahan u dambeeyey sumxadda gaadiidka, wallaahi annaga sumxadda gaadiidku waxay nagu haysaa, haddaanu tagaasida nahay, waxay nagu haysaa kayuu baanu gallaa saanu maanta o dhan ugu jirno, batroolkii oo nagu qaali ah ayaanu kayuugaa maanta o dhan aanu ku sii jirnaa. Halkaasaa wax laga yaabaaba inuu naga goosto. Baabuurtan tagaasidu waxay sidaa oo dadka wadala gaariga tagsiga la yidhaha. Horta gaadiid dadka dadweynaha u adeega saameyn weyn bay nagu yeelatay shidaalkii oo nagu qaali ah iyo sumxaddii gaadiidka oo aad u badan maalmahan iidda u dambeeyey.
Maxamed Jiciirow Axmed, wararka warbaahinta Hormuud, magaalada Hargeysa.